Buurta Gacan Libaax ayaa waxaa ka soo baxayo in ciidamo aad u tiro badan oo ka socdo xukuumadda jeegaanta ay hogaaminayso inay kusii qulqulayaan, iyadoo halkaasi ay guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada dulmidiid iyo jabhadaha beelaha Garxajis ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa buurta Gacan Libaax. Sidoo kale waxaa soo baxayo ilwareedyo kala duwan oo xaqiijinaya in ciidamadaasi ay weli ay helayaan gurmad aada u xoogan, kuwaasi oo uga imaanayo beelaha kala duwan ee dega maamulka Somaliland. Khasaarihii ugu badnaa ayaa Somaliland soo gaaray maalimadii shalay, kadib markii ay ciidamada SSC ay duqeymaha baani ay ka geysteen gudaha Gooja Cadde iyagoon iska dheegeynin. Magaalada Burco ayaa waxaa laga dareemayay in dhaawacyo aada u tiro badan lasoo gaarsiiyey, kuwaasi oo kasoo gaaray haraadigii iyo weliba gumaadkii shalay loo geystay qorigii BMK markii lagu tijaabiyey. Sidoo kale isla maalnimadii shalay waxaa dhacay dagaal xoogan oo ka dhan aagah lagu magacaabo Isku Dar, halkaasi oo lasoo sheegayo in ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan maamulka Somaliland inay dhibaato aada u xoogan inay soo gaartay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka soconayo buuraha Gacan Libaax uu yahay uun siyaasad, islamarkaasna uusan wax weyn aysan ka jirin. Faysal Cali Waraabe oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu Muuse uu ku eedeeyey in uu ciidamadaasi iyo dadka deegaankaba inuu Muuse uu horgeeyey ciidamo aad u tiro badan, uuna doonayana inuu ka geysto halkaasi xasuuq. Haddaba Muuse Biixi, haddaba aan dhahna ee Faysal Cali Waraabe shalay mayuu saxnaa mise maanta ayuu saxan yahay? Markii Laascaanood uu lahaa waxaa kusoo duulay argagixiso, maantana uu leeyahay dhalinyarada ku sugan buuraha Gacan Libaax waa in laga dulqaado culayska iyo ciidamada tirada badan ee Muuse Biixi uu kusii daabulayo. Waa su-aalaha inta badan isweydiinta mudan oo dadka baraha bulshada isticmaalana ay aada isku weydiinayaan maalimadan maanta.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la tilmaamayaa inuu habeenkii xalay ahaa si adag uga hadlay kooxa la sheegay inay Gacan Libaax in dhawaalaba ka dirirahayeen, waa saddexdii beri ee ugu dambeysay, wuxuuna ku tilmaamay shaqaqa yar oo aan Somaliland wax u dhibaynin. Inkastoo dadka kasoo jeeda maamulka Somaliland ay tilmaamayaan in gacanta ay ku burburinayaan Muuse Biixiyo Saleebangaal, waa sida ay hadalka u dhigayaane, haddanaba xoogihii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo haatan loo bixiyo kulamaanaha dhanka federaalka ee Soomaaliya ayaa u boqoray xafiiska sirdoonka ee dalka Soomaaliya, taasi oo ay ku doonayaan siyaasiga caanka ee taageerada badan kula dalka Soomaaliya, waa Fahad Yaasiine, in ay dacwad ka gudbinayaan, taasi oo la xidhiidha gabadhii dhowaan ay iyagu doorashada ama ololaha ay ku galeen ee lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariista, Ikraan Tahliil. Haddaba xogta kasoo kordhahaya ay ku doonayaan in dacwad loogu furo iyo kiisaska uu hayo ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan. Dhanka bidix waxaa nagaga soo biray saaxiibka Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaasi. Gooni, soo dhawo marka hore.
Farogod, waa mahadsantaa, ku dhawe.
Bal Muuse Biixi arrintii sidii wax kale looga sugayo waxaan macno lahayn baba kasoo qaaday, bal arrintaa ku dhaqan.
Aad iyo aad waa mahadsantaa mar labaad, Fargodo. Muuse Biixi Cabdi xaaladda ayaa ku adkaatay, jahwareer siyaasadeed markuu galo qofka jahwareer oo galaa. Marka Muuse dhiiqa ayuu lagu halagalay kadib markii jabhad Garxaajis ka socota ee buuraha Gacan Libaax ay la wareegeen dhowrka maalin oo lasoo dhaafay, kadibna ay weerar toos ay ku qaadeen ciidamadiisa. Ugu dambeyn waxay qabsadeen rag gudoomiyihii gobolka Saaxil uu kamid yahay iyo saraakiil fara badan oo ka socda dhanka Sheikh iyo niman marka hore loo diray oo wadahadal loogu diray, waxaasoo dhan gacanta ku dhigeen, inkastoo marka dambe dib usii daayeen oo odayaashu ay ka codsadeen inay iska sii daayaan. Laakiin arrintaas xalay wuu ka hadlay khudbadda isagoo jeedinayay kadib markii lasoo bandhigay bug oo laga qoray Siilaanyo, madaxweynihii asaga ka horreeyey, ayuu markaasi halkaas khudbad ka jeediyey. Kadibna wuxuu sheegay in arrintana tahay xafiiltan siyaasadeed oo keliya, laakiin wax weyn uusan kasoo qaadin.
War haye.
Wuxuu leeyahay marka arrintan buurahan iyo meeshan ka socotay iyo ciidamadan meesha galayba waa iska xafiiltan siyaasadeed, wax dhib ah oo saas usii weyn Maba lahan uu leeyahay.
Ma aha.
Xaaladuna markaa taas dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Somaliland waxay leeyihiin xaaladdu waa halis. Mar haddii buuraha la galo oo ninkan Ofweyne la yidhahdo ciidamada wato oo buurahaas la galo oo haddana 250, 300 ay sii dhaafayaan, hadhowna ay gaari karaan kun iyo kumanaan ay gaari karaan, xaaladdu halis ayay wajahaysaa.
Waa gartay.
Marka Muuse Biixi Cabdi waxa uu weyn oo kusoo socda wuxuu ka dhigayaa wax yaroo daciif ah.
Marka haddii mar aad tirahdid waxaan waa daciif ama qarax meel lagu dhigo, aad tirahdo war qaraxa waa wax iska yaro dad ma dila aad tirahdo, marka dambena waa 100 qof dilo, soo khasaare maaha. Muuse marka meel cidlaa ayuu ka dagaalamaya, dadkii uu qancinaya, wuxuu rabaa dembiyada meesha ka socda iyo dhibaatada oo u geystay ummadda Somaliland inuu qariyo, taasuu isku dayaa. Laakiin dagaal culus halkaas kaga socdo. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa inuu dagaalku intan kasii weynaado, maadaama ciidamo horle ay halkaasi gaarayaan. Gooja Cadde kuwa kasoo baxa kusoo wajahan, kuwa kaloo ka yimid Burco iyo meelo kale ayaa kusoo wajahan. Buurtan waa buuro aada u halis ah oo lamagalaan ah. Kadib markii waxaa la yidhahdaa ay ciidamadan isku aruursadeen, saaka xataa sawiro ayaa laga soo qaaday ciidamadii markaasi gaafureegaya oo kuwii maxaa la yidhahdaa mucaaradka oo baabuurtooda wato. Marka waxaa umaleysaa waxaan shalay arkaynay dadka deegaanka oo markaasi jabaati iyo wax u dubaya iyo bur iyo alaab u qaadaya oo ciidamada odkac iyo raashin u qaadaya oo dhahaya war Garxajis annaga dadkeena cuntaan u geysanayna. Marka waxaa umaleysaa sheekadu SSC.
Way SSC oo kale bedeshayba.
Weliba niman nabadoono u hadlay waxay dhaheen Laascaanood tana ka darnaa doonto. Waxay dhahen anagu Laascaanood markuu dagaal dhaco muddo kadib waa isdagaalaan, wayna isjoojiyana. Annagu maalinta aan bilowno Hargeysan kasoo jeesanayna. Ma jiraan dhahan wax maxaa la yidhahdaa iska taataabad iyo maba naqaanayna, annaga dagaalkaan bilowno oo socon doona. Niman Garxajis leen waa nimanka waxaa la yidhahdaa gudaha godadka inta lagu kuritaan ee lugaha iska xirxiraan, maba baxaanba ilaa ay ku dhintaan ama ay meesha.
Nimanku waa niman dagaalyahana ah.
Niman aada u adag waay. Marka Muuse jid weyna kusoo furmay, tii Laascaanood mid ka daranana kusoo socoto. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa in arrintaasi oo ku fashilmo Fargodo.
Waa garanay. Dhankan iyo intayna bal koonfurta gaarin, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagu hawshoodii waxay soo liliijiyaan, waxay liliijiyaanba haatan waxaad moodaa inay u muuqato maamul goboleed la tartama maamul goboleedyada kale. Marba haddii dawooyin iyo nidaamkii la gaarsiinayay ciidamadii aan idhaahde maamulka Somaliland ay ka qusteen oo haatan ka baxayaan, maxaa iyada ugu dambeeyey?
Horta shalay waxaa loo geystay duqeyn aada u ba'an ciidamada Somaliland. Somaliland ayada magaalada Laascaanood hub ku tijaabin jirtay. Shalay BM ayaa Gooja Cadde lagu tijaabiyey.
Waa ko.
Sida loogu gurayo dadku waa yaabeen. Xalay waxaa hadlay Garaad Jaamac, wuxuuna sheegay intaana medadkiina waaraad lagu qaaday iskaga taga meeshan la yidhahda Gooja Cadde. Inaad iska soo taagnaataan oo iska foqiyo waaweynaataan oo meel iska dhex fadhidaan ma suuragelayso yiri.
Waa garta.
Marka guryihiina ku laabta intaan hadda waaraadyo iyo medadkiina lagu aruurin, guryihiina ku laabto le. Marka SSC 45 xildhibaan ay dhaariyeen, guddoomiye kumeel gaar ay samaysteen. Maalmaha soo socda waxaa la dooran doonaa guddoomiyihii baarlamaanka SSC Khaatumo. Waxaa kaloo soo socoto in madaxweynihii la dooran doono SSC. Marka haddii barnaamijkaas ay samaysteen, waxaa umaleysaa inay tageen. Marka Muuse waa quustay arrintan. Waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ama labada isbuuc soo socoto Muuse uu ciidamihiis kala baxo Gooja Cadde, isla markaana uu Og tago. Og markuu tago oo ka codsado SSC in walba saan si dhaanto in inta la sameeyo la iscafiyo oo dekadii Berbere oo xirantay dhaqaal la-aan u xirmaysa in dib loo furo oo markaas SSC ay kala soo degto wixii ay u baahato.
Iyagoo reer Khaatumo ah.
Ayagoo reer Khaatumo ah oo weliba markaas maamulkooda la ogol yahay, laakiin ganacsi uu dhex maro, maadaama ay kala xiran ay samaystay. Teeda kale Muuse Bixi waxaa ka xiran muddo dhowr bilood ah qudaartii faraha badneed ee kaga imaan jirtay dhanka iyo maxaa la yihahda Muqdisho, iyadoo markaasi ay jidadkii SSC toos u xirtay oo hal jid oo ka imaan karto aysan jirin. Teeda kale badeecadihii ka imaan jira Hargeyso ilaa Berbero oo la keeni jiray magaalada waxaa la yihahda Lascanood iyo meelo kale, gebi ahaanba way joogsadeen. Waxaana joojiyey maamulka SSC Khaatumo, ayagoo sheegay inaan la ogolaan doonin in maxaa la yihahda arrintaasi ay sii socoto, wax alla wixii ka yimaada Somaliland dhankeedana markaasi suuragal aysan ahayn. Marka Fargoda waxaa umaleysaa in arrintaasi ay SSC guul ugu soo dhamaatay, meel wanaagsanna ay u mareyso. Maalmaha soo socdana Khaatumo State in lagu dhawaaqi doono. Dawooyinka aad sheegtay oo shalay magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, isla shalay waxaa la gaarsiiyey magaalada Lascanood, iyadoo dowladda Talyaaniga ay soo dhiibtay dawooyinkaasi. Kadibna transit ay ku ahayd magaalada Muqdisho, kadibna wasiiro iyo xildhibaan ay la wareegeen oo si toosa loo gaarsiiyey dhulkaasi. Ugu dambeynna guul ay ku dhow yihiin.
Waan garanay. Haddii aan dhanka koonfurta Soomaaliya u gudubno, maxaa ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya? Waxaa la tilmaamayaa in ay la kulmeen ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Marka bal arrimahaas ay dhadhaqaajiyeen maxaa kamid ah?
Horta kulanka marka ugu horreya waxaa laga hadlaya arrinta amniga, kadib markii qarax uu ka dhacay Soobe iyo meesha la yidhaha Soobe mehe kulad Jaalisiyaad. Qaraxi ka dhacay ayay u kurgaleen, kadibna hay-adaha amniga sida u shaqeeyeen, waxqabadkoodii kulli waa laisdabagalay. Ugu dambeyntiina xog ayay siiyeen madaxweynaha qaabka wax loo amniga loo sugo, qalabka isticmaalaan, waxyaabahaas oo dhan la tusiyay. Xamse Cabdi Barre haddana meesha tegay, kadibna kulan ayay yeesheen. Wararkan waxay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad uu madaxweynaha rasaaraha usoo jeediyey in dacwad lagu soo oogo agaasimihii hore NISA, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Ma markaa ra-iisul wasaaraha Jeedinaya.
Waxaa soo jeedinaya Mahad Salaad. Kadib waxaa la yidhahday dee ninkan muddaa kasoo wareegtay, sanad iyo wax ka badan la joogaa, cadeeme iyo warqada ma ka haysiin. Marka documentiyo iyo wareysiyo dad, maxaa la yidhaha, markhaatiyaal sida ay sheegeen ay gacanta ku hayaan. Kadibna waxay rabaan inay dacwad ay kusoo ogaan. Dacwadana asagoo maqanaha lagu soo oogi karaa qofku, ma ahan inuu yimaado ama in, maxaa la yidhaha, asaga maxkamadda lasoo istaajiyo, qasab ma aha. Waa lagugu soo ogay, asagaa jawaab ka bixin kara. Kadibna wuxuu dhihi karaa arrintaas sax maaha ama saas waaye. Kadib markaa way dhici kartaa waqti kalena maxkamad, laakiin sida ayagu ay sheegeen wuxuu codsaday Mahad Salaad in ninkaasi lagu soo oogo dacwadda, iyadoo markaasi ugu dambeynta madaxweyne Xasan Maxamuud sheegay in arrimahaasi ninkan dacwadda lagu ogayo noogala daran yahay, isaguna markaasi uu kula jiro ururka Al-Shabaab, Dhuusamareebna oo tegi doono labada maalin oo soo socota ama 3 maalin si markaasi ula dagaalamo ururka Al-Shabaab. Xasan Maxamuud marka arrintaasi waa la marsiin waayey, waxaana laleeyahay wuxuu asaga ugu cad oo muhiimada koowaad uu siinaya inuu Shabaab la dagaalamo. Ninkan Mahad Salaadna arrintii oo mar hore laga tegay oo hadda sanad iyo bar 2 sano sii mareyso ayuu rabaa inuu dib usoo celiyo, madaxweynahana uu ka jeediyo hay-adaha amniga oo magaalada Muqdisho oo isbedel.
Marka Mahad Salaad wuxuu ula jeedaa inuu madaxweynaha ka jeediyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, raba inuu kasii jeediyo.
Ay waxyaabo badan bay xagga amniga magaalada Muqdisho oo berihii lasoo dhaafay qaraxyadii iyo kusoo bateen. Madaxweynuhuna asagu indhihiisa dhanba wax kale ma arkaan. 3000 oo ciidan hadda Gurceel lagu diyaariyey oo ku wajahan Ceelbuur, sida wararku ay sheegeen, ayuu halkaasi tegi doonaa Dhuusamareeb, isagoo markaas halkaas dagaal ka hagi doono. Marka Fargodow, arrintaasi waa lasla soo hadal qaaday, Mahad Salaad ayaana soo jeediyey. Ugu dambeyntiina madaxweynaha wuxuu sheegay arrintaasi in dib loogu dhigo arrimaha kale ee hor yaalana ee dowladda shaqada adag hortaala inay qabato. In qof dembi galay ama qof qof dilay waa lasoo oogi karaa kiis, laakiin waxaa ka daran oo yidhi dadka boqolaalka qof ama kumanaanta qof oo shacaba dilayo. Arrintaasoo marka xoogga la saaray, markii dambena halkaas loo jeestay. Waxaa kaloo jirta, Fargodow, in magaalada Gurceel lagu diyaariyay 3000 oo ciidan ah oo macawisley u badan, kadibna sheegay inay qaban doonaan Ceelbuur iyo Ceel Lahele ilaa Ceel Qooxle ilaa Galhareeri. Beelaha kasoo jeeda dhulkaasna waxay sheegay inaan loo ogolaan doonin beesha Habargidir inay macawisley kusoo daabusho Ceelbuur iyo dhulal kale, iyadoo markaas u socoto aargoosi siyaasadeed, kadib markii beelaha Duduble iyo Mursada hadda kor dagaal ay kula galeen deegaanka Wabxo nimankan la yihahdo Habargidir oo markaasi Ahlu Sunna hogaaminaya. Kadibna Xasan Daara wuxuu kamid aha dadka hogaaminayay, Wabxana lagu dhameeyey ilaa 250 laga dilay nimanka la yihahdo Suufiyada oo markaasi beesha Habargidir gaar ahaan Ceyr ay hogaaminayeen. Nimankan marka ciil hore ayay qabaan, waxayna rabaa inay ka arsadaan beelaha Duduble iyo Mursade, ayagoo doonaya inay qaab macawisley inta aruuriyaan ee dagaalka ku galaan Al-Shabaab la dagaalaman intay dhahaan ay aada u dhameeyaan beelaha ee Duduble iyo Mursade. Arrintaas marka waxay kasoo horjeesteen, waxayna sheegeen inta ayagu ay dagaalamayaan annagaa dagaalamayna, Shabaabna annagaa iska saarayno, ciidamadeena ayaana buuxo, mana ogolina dhehen ciidamada macawisleyda ee beesha Ceer ay kusoo aruurisay meesha la yidhaahdo Gurceel. Arrintaas marka muran ayaa ka taagan, Fargodow, waxaana laga yaabaa in si kale madaxweynaha u dhigo. Haddii ay taas suurageli weysana, dagaal toos oo qabiilaysan ayaa ka bilaaban doono gudaha Galmudug.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Gooni oo barnaamijka Nifaaqidaada aan kusoo gunaanadaynay. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgel.